Kalamaan dabuub doodaydan furan, mid waa duurxulguud, midna waa digniin, midna waa dardaar. Waa duurxulkee doqontuba indhaha darsin bay qabtaa, mid daciifaah bay dogobkiyo qodxaha dacal kaga martaa. Bahal iyo dugaag duurka soo xuliya cadow daba socdiyo wax kastoo u daran, midna kuma daydee 11-ka dihin waxay isugu dartaa kii dad ugu xigay. Dulucdiyo murtida lama dooxayee dabraye ka soco. Waa digniinta ee dadkaygow imaqal, lacago iyo dahab, duunyo iyo maal iyo dalagga baxa, khayraadkan dihin damac aadanaa loogu dawgalo, cid kastoo daydaba lama daynayee u dareen lahow. Midna waa dardaar. Mar horaan isdilloo waxay diiq dhishiyo darxumo iyo ciil dadku wuu arkoo lama doonayee. Dimuqraadi iyo inaan isdoorannaa dalka wow muhiim. Madax daacadoo daayimkee taqaan inaan doorannaa dalka wow muhiim.
Gabooso waa runtaa, Abwaan Cabdidhuux waa tuu lahaa. Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira.
Axmed Dheere, wadna waxaad ka tagtay leeskama durduriye sumcad dunida yaa kule.
Adiin weliba katabtay waxaa duubka xero kara oo doonta wadi kara nin la doortay oo mudan.
War adiguna waxaad ka tagtay annaguna darajadaasaan duca iyo kalsooniba kugu sii daraynaa.
Aryaadhaha idinkuna kulligii waxaad ka tagteen ow isdooraasha la doonaye dagaalkaa xowgu soo darteen, isdooraasha la doonaye dagaalkaa xowgu soo darteen.
War doorashada ka hor soo in la kala adkaado maaha.
Warwar ma haysiine, Beled Xaawo maanta dagaal ba'an baa ka dhacaa la yidhi.
Bush dhugdhug maa ka dhacday?
War ma Al-Shabaabaa soo weeraray?
War ma kukuya waday baa timid?
War ma Axmed Madoobaa Beled Xaawo yimi?
Tuwende Beled Xaawo miyaa ka dhacday?
Araada madaxweyne Farmaajo maa booqasho ku tegay Beled Xaawo?
War idinkiin beryaawun isanka gayliyaasano Beled Haaw Beled Haaw lahaytan Allah kuroray.
War warka iga dhex gelinine, Beled Xaawo waxaa ku dagaalamay laba ciidan oo dhammaantood ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya.
Waryaa qaran dumis baa tahay, qarankan adigaa duminaya, dowladnimada Soomaaliya adiga ka ismilaadahay. Ma ciidamada shisheeye kalkaalka ah ee Kenya soo dirtay miyaa ka tirsan dowladda Soomaaliya?
War bilaashaad u xiiqeehe, dhallinyarada dagaalantay shalay iyagoo isku dhinacay Shabaab la wada dirirayeen, dhalashana waa ilma adeer, waxay ku dul dagaalayaanna waa waalidkood.
Warwarka waa ku soo duuli jirteene, waxaa la yidhi ciidamo Jubbaland taabacsan oo horay awal magaalada looga saaray Beled Xaawo ayaa saaka soo weeraray. Kuwii kaloo dawladda Soomaaliya taabacsanaana oo magaalada hore u joogana weerarka hortagaha iyaguna qaadeenaa la yidhi. Hadda laba maroodi meeshay ku dirirta cawsaa ku gacan galae, shacab badanaa ku dhintay baa la yidhi. Laba qoys waxaa la sheegay madaafiic ku dhacday inay eber ka dhigeen. Dhallinyaradii madaxa la ysugu dhiftana qaar badanu inay ka dhinteenaa la sheegay, qaar badan inay dhaawacmeen.
Wareedhahan waxaan la yaabanahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waa ka hadba inta soo duulo haddana sii ordayee, ma wuxuu rabaa daadka inuu gaadhsiiye Axmed Madoobe oo aakhirka marmarsinyo loo helo lagu soo qabto?
Waar madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ka hor wuxuu ballan qaaday nabadoon inuu noqonayo. Markaa suldaannimadii madaxweynaha ma waxay ku dhammaatay Beled Xaawo inay isku dilaan wiilal ilmaadeer ah, isagoo weliba dhinac la safan?
Waryaa nabadoonnimada madaxweynahaadan fahmine, madaxweynuhu waa nabadoonka Geeska Afrika.
War hadduu nabadoonka Geeska Afrika yahay, xaaladdu markay geda joogto koofida nabadoonnimadu ma ka biddaa?
Warnimiyaw maahmaa abdheed ee waa lahasiin heli lama adar awlaadiyo meeliika dagaalaman eediyaal badan ka gahaayan aleeri.
Waa war mahaysiina guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi jabhad Kenya ay soo abaabushay ayaa nugu soo duushay, kadibna waan qaqabannayuu yidhi. 250 waa ka heenaahuu yidhi, 250 kalena waa ordeenuu yidhi, 250 kalena xuduuddii dhaafeenuu yidhi, 250 kalena waa ku daba joognaahuu yidhi, 250 kalena wuxuu yidhi ilaa hadda meelay jaani cirib dhigaan lama hayo.
War guddoomiyaha waxaan la yaabanahay sida uu tiriyey kuwa ordaya iyo kuwa xuduuda ka tallaabay.
Markhaati waxaan ka ahay guddoomiyahaasi xilkii loo magacaabay inuu daacad u yahay.
Arooda war ma haysiinee, daacaddu waa badan tahay. Wasiirka warfaafinta dawladda Mastar Dubbe waxaa.
Yidhi
Doorashada waa lagu heshiiyey muu yidhi.
Aryadhaha wasiir Dube ma xanuunka madaxowgaa ku cusub horta?
War wasiir Dubbe inuu madaxow cusub qabo waxaan ku gartay labada habeennimo ama saqda dhexe wax ka sokeeya ma hadlo.
War wasiir Dubbe waxaan la yaabay maalina arrimaha dibadda ka hadlaa, maalina gaashaandhigoo ka hadlaahe, intaasoo xilmiya isku haya ama shiikhulkulliya.
Aryadhaha wasiir Dube xaad ula yaabaysin salaadusay kuu qabataa loo tukadaahaa la yidhi.
War Abdulowinka kudheelay maahmaahoda meelsidiin yaalolan liyaale la erey.
War wasiir Dube maanta saxaafaddu waxay weyddiiyeen dhallinyaradii Eritrea loo qaaday maxaad war naga siin kartaa, laakiin inuu hore uga dhaqaaqo ugu jawaabay.
War inta saxaafaddu ku goobanaysay wasiir Dubbe, wasiir ku-xigeenkiisa Miishaar muxuu u kaalmay waaye?
War xilalkaadan kala aqoone, wasiir Miinshaar xoogga wadaniinta cutubyadooda Facebook ayuu qaabilsan yahay.
War shaqadaas Cabdinuuraa lahaaye, ma doorashan dhammaana loo diray intuu aaday?
War anigu waxaan la yaabay Cabdinuur inta xildhibaan rabtoo raadinaysa.
Aryadhaha war ma haysiin, Cabdinuur Maxamed Axmed waa hees, wuxuuna yidhi doorashaan dhammaanba dhexda nooga maraano, tii horaana dhaawacday, tanna waana dhaaftee.
Yaa Allah, waxaa markhaati ka ah umasha in ladinku maray warkayga dhegaysta. Wasiir Dubbe waxaas yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa wiilashii cadowga soo diray in la baduujiyey, duulaankii dalka lagu soo qaadayna laiska difaacay, wixii soo duulayna in gacanta lagu dhigay. Marka aniga waxaan la yaabanahay in Soomaali loogu bishaareeyo maanta wiilal Soomaaliyeedoo dhiiggooda isku daato isleeyihiin.
War wasiir Dubbe Soomaali isdishay Soomaali uguma bishaarayn lahayne, malaha Soomaalida iyo Kenyaanka USA kala aqoon.
Anina mayba maleeyay wasiirka lehsaa i siyaasa le hadalay waa erteena ino markaas lay hundurmilaaka keeriya dhabdhabi.
War maday wax ma ogide, wasiirku hadduu habeen saqdhexa hadli jiray, maanta maalin cad buu hadlay.
Adeer wasiir Dubbe muxuu odhan waayey idinkalan garan mayna guulaysta?
Waryaada wasiir Dubbe waxaadnaan u dhihin warka ofishalka ah ee dawladda Soomaaliya waa warka wasiir Dubbe, eedna kuma laha wixii dawladdu qabtay buu sheegay.
Haa, weel walaayika jiro shiifaa leeri.
Aryaadhaha maanta Soomaaliya dhiig dambe iyo dagaal dambe uma baahnee, mucaarad iyo muxaafidna in lala kala safto ehel isdilaaya caqli ma ahine. Mugga waxaasoo dhanba samigay Cabdullool la yaabay wuxuu yidhi ow ma ninkii wax ku dheelayaan la dhihin dhurya dhaqanbeel, ma ninkii wax ku dheelayaan la dhihin dhurya dhaqanbeel haye.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale dagaalkii gobolka Gedo maanta ka dhacay wuxuu yidhi colaadda Beled Xaawo waxay soo xasuusiday dagaalkii sagaashameeyadii ka dhaca gobolka Gedo, kaasoo dhex mara ururkii Altixaad iyo jamhaddii SNF. Wuxuuna yidhi dagaalkii xilligaas dhacay dadkii ka qayb galay ee labada dhinac u kala safnaa ayaa maanta labada dhinac u kala safan. Waxaana madaxweynaha ka codsanayaa uu yidhi inuusan dhinac la jirsane uu xalka abbaaro, colaaddaas maatada ku baaba'eedana uu soo gebagabeeyo.
War waliba dheegi jiray reer kalamaanow ilmo kiin wiinaya goroorka dubi madawiinaag isan walaha gebagabaaye letin isiiba iidin jeysidi.
Aryamadeeyo wax kale ma ogida, ciidanku xuduudkay difaacayaan miyaan hore laguu dhihin adna? Ma Kenya in layska difaacaa ku dhibaysa?
Waar war ma haysiine, khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya wuu dhammaaday, dhibkaas Soomaalida ku soo hadhay. Sababtoo ah inuu dhammaaday waxaa caddaynaya in cunaqabatayntii qaadka Kenya laga qaaday.
Arooda Kenya cadowgayna waayaa laisku ogaaya, goormaa lala heshiiyeyne?
Warnimiya waliba la eray ulma lang iyo jeela giilman waayasa, lang iyo neebtina katalman waayasa, nabadin oo lang iyo leheliida fadaasa, kolkono jaadiyay haaran waaraasa, kolkono halaalo waaraasa.
Aryaadhaha doqoni mihii lagu diriray ogeeda, mihii lagu heshiiye ma ogeynaa la yidhi.
Waar warkaa naga dhex gelinine, maanta wasiirkii maaliyadda Bayle shir jaraa'id buu qabtay.
Daymihii oo dhan waa nalaka cafiimiye uu yidhi.
Shilin Soomaaligii waa la soo sameeyey maas yidhine.
Bangiga adduunka waana ammaana muu yidhi.
Lacagtii doorashadoo dhan waa haynaa miyuu yidhi?
War been maxay tari Booramaan ka imidee miyuu yidhi?
Aryaadhaha beesa waatana beeqaansi ay u baahan tahay miyuu yidhi?
War canshuurtii dalka waa la mideeyey miyuu yidhi?
Adaa mooga hurdee Soomaaliya waa mashruuc miyuu yidhi?
Warwarka waa igaga rafateena, wasiir Bayle wuxuu yidhi cid kasta oo qaad keenaysa waa u fasaxan tahay, waana keeni kartaa, waddankay rabtana waa ka keeni kartaa.
Noocay rabtana waa keeni kartaa, diyaaradna waa ku keeni kartaa, dabeerna waa ku keeni kartaa, baabuurna waa ku keeni kartaa, duudkana wuu ku soo qaadanayaa kii rabaa, laakiin waxaa shardiya inuu cashuurta dhiibo qofkii keenaa.
War dawladda waayahan waxaa lagu eedaynayey inay daroogada u kala eexataye, maanta mau cadaalad fashay?
War shirka jaraa'ida wasiir Beyle haddaan ka qaybgeli lahaa, waxaan ka dhihi lahay haddaad qaadkii soo faasaxdeen qarashka leeyhaayey qudaartiiyo inay naga gataan hilibka khayriinka, qorshahaas maxaan loogu darin? Waa qisiya yaab.
Aryaa ma joogtidoo Baylahe kama gabay badnid.
Warwar ma haysaana safiirkii Maraykanka, ama sidaa u taqaanin aan idinku sheege suldaankii salaadiinta beesha lixaad, Suldaan Geeddi Gaabow, waa ayaamahaan maqnaa. Axaddii buu yimi baa la yidhi. Isla markii uu sidaa garoonka uga soo cagadhigtayna waraaq buu soo saaray. Waraaqdaasna wuxuu amar ku siiyey mucaarad iyo muxaafid iyo musharaxiin intaba. Saddex qodob oo amara keliya ayaanu ku soo qoray. Amarka koowaad dhegaysta, waa amare. Wuxuu yidhi dalka laguma qaban karo doorasho hal dhinaca. Amarka labaadna wuxuu yidhi dalka laguma qaban karo doorashooyin isbarbar socda. Amarka saddexaadna cid rabshad iyo fawdo iyo qalaanqal abuuri kartaa ma jirta buu yidhi. Markaa wariya dhammaantii ummaddii tashan weyda waa loo taliyaaye, warka suldaanka sabcan wadaacan dhaha.
War Suldaan Geedi Gaabow ma wuxuu yidhi no one can create a violence?
Gujugujudaas goorbisin gordaasana un saman wadhaanga gordaana waana erni.
Aryaadhaha Suldaan Geedi Gaabow ma wuxuu yidhi hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu hormarayaa?
Waar war ma haysaane, suldaankii kale beesha lixaad James Swan wuxuu di ka yidhi Garowe. Horena waa ogtiina, waa kii Koonfur Galbeed iyo Galmudug u tegey, waana kii yidhi doorashadu waa inay u dhacdaa si laysku raacsan yahay, waana in laga heshiiyaa. Maantana intii oo kale ayuu Deni u sheegay.
Warnimada Puntland war uma haysiine. Madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Karaash oo Boosaaso ka hadlay wuxuu yidhi siyaasaddu waa wax xun iyo qashin iyo been ee isimadu ha ka digtoonaadeen.
War madaxweyne Karaash madaxow ma qaba miya?
War waxaa laga yaabaa inuu madaxo weyn qabo oo isimadana inay siyaasiyiin noqdaan uga baqay.
Aryaadhaha nimaan madaxow qabin muggi u horraysaba madax ma naqdeena idinkaa maran.
Arooda war mahaysiine, dawladda Soomaaliya waxay tidhi.
Hayehee, horta war ma ka soo baxay ayaantan waa ku wareernay.
War madaxweyne miyaa khudbad bilaabay?
War ra'iisul wasaarihii laftarkiisa ayaantan war waa laga waayay, masaylantiyaa lagu xidhay.
Wareedha war ma haysaana, cudurku madaxda waa wada saameeyey. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya Big Brother Aabi Axmed Xaaji Cali muddo bil ah saylantiba u saaran. Etoobiyaankiina waa shakisan yihiin oo waxay leeyihiin amaan odagii noolayn.
War arrintaas waxaan ka bartay madaxowgu marka uu bato ismaahiyabuu isu beddelaa.
Warwar mahaysiina, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Mahdi Guuleed yaa arkay?
War dadka saylantilay saaradaayena usudansidi.
Warwar ma haysiine, 20-ka musharaxiintii gaaraysay mudowga musharaxiinta la baxay oo madaxweynaha wakhtiga u tiri jiray yaa arkay meelay cirib iyo jaan dhigeen?
War emed dheera warka baafin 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 maynka bilaawu hayti.
Aryaadhaha waa iska warramaysiine, aniga naftirkayga ayaamahan yaa i arka meelaan jaan iyo cirib dhigay.
War Cabdullow Cali Sugullo sidaadoo kale hadda ka hor iswaayey wuxuu yidhi ibame ime ibame.
War lacagihii doorashada ee shanta gees xildhibaan kale soo dhici jiray yaa arkay?
War yaa dalkan musuq maasuq markii madaxweyne Farmaajo yimidaa ugu dambaysay.
War wallaweyne waa wareerteene, haddaa ismaamuli weydeen nagu soo biiraba annaga.
Arooda warka anaad iga boobtaan, caafimaad Allah idiin siiye. Dawladda waxay tiri hub la soo wadaan ka hor tagnay.
War cunaqabatayntii hubka waa la qaaday miyay yidhaahdeen?
War dawladda hub loo soo waday inay iska cilada ma ahayn, sababtoo ah intay jirto cunaqabatayna saareed.
War waxaan la yaabanahay dawladdu hubka cidda wadatay iyo cidda laga soo qaaday iyo meesha loo waday midna ma sheegin.
War reer kalemaana war ma haysiine, siyaasi warkiinna badan dhibsaday oo hantiinna iyo kashifaaddiinna ka yaabay oo saad siyaasiyiinta arrimahooda u falaqaysaan oo dibadda u keentaan ka murugooday ayaa gabyey. Wuxuuna yidhi xilligan kaliisha ah dhulkuna aad u kululaaday, koor iyo qofkii koofi qaran lagu karaameeyo, kis yar oo la siiyo iyo mushaarkaafin mahayaane, ruux karraaniyihi waa inuu kaash aruursada e kalamaan karbuna ku nacay laysku kaahiyo e kaftankoodu waa kaashifaad aan karaahsaday.
War lankaad sheegaas ma dheegne, hays oran idiikuma arkayse afka buuxso.
Aryaadhaha ninkaasuma waxaa kalowsan maqal hees oran cidii kuma arkayse aqal la jeexo.
War ninkaasi miyaanu maqal nin agoon ku xaday qalin olol buu ka qaadaa?
War waxa agoonta booqday waa ra'iisul wasaare Rooble.
War waxa ogaanta xanaanaya waa Jiran Cali Gaab.
War yaa Dirsada adinka.
War mayrininka dirsadu waay ogoon Soomaaliyeed ah.
War naga daa, waryaa, war ka daa.
War agoonta la ilaaliyo.
Waryaa, dagaal looma baahna.
War ka daa, ka daa.
War geedkaa soo jebin, geedkaa soo jebin.
Waryaa ka daa, waryaa ka daa, waryaa dili, waryaa dili.
War qabta ninku dadka laaye.